Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ikhwat alislaami waliimaan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala nulakhisu ma alqaynaahu biluga alcarabiya, in sha Allahu tacala nulakhisuha biluga asoomaaliya likay takuuna alfaa'idatu caama. Ikhwatii fi llaahi, mawduucaannu ka hadlayna isagoo kooban waa mawduuc u baahan in badan in la baraarujiyo oo aad loo daraaseeyo. Mawduuc la yidhaahdo almalcuunuuna fii sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, kuwa sunnada nabiga lagu lacnaday. Dad fara badan baa sunnada nabiga lagu lacnaday, qur'aankana kadaalika dad badan baa lagu lacnaday. Ma ka gaadhi karro inaan qur'aankii iyo sunnadii wixii lagu sheego dhan aanu sheegno, laakiin qayb yar baannu ka taabanayna. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa dad badan baa lagu lacnaday. Waxaa kow ka, haddaannu miaal soo qaadanno, almuxallil waalmuxallal lah. Muxallil, nabiga calayhi salaatu wasalaam orgiga la soo caariye qaatay ma taqaanaa? Ma idin warramaabu, ma idin sheegaabu? Markaasaa la yidhi, noo sheeg, ma garanayne. Markaasaa wuxuu yidhi, attaysu almustacaar almuxallil, walacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah. Masalada, ikhwati fillah, waa masalo shareecadeenna islaamka mamnuuc, kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Dadka qayb ka midana inay ku dhaqmaan baa laga yaabaaba, laga yaabaa mahe, way ku dhaqmaanba. Macnaheedu muxuu yahay? Lacnaddii Ilaahay baana qofka ku dhacaysa. Lacnad Ilaahayna waxaa la yihahdaa qofka raxmaddiisii iyo naxariista Alle in laga fogeeyo. Mar haddii naxariista Alle iyo raxmaddiisii qofka laga fogeeyo, ciqaab Alle iyo cadhuu ku dhacaya. Imaa raxmad Ilaahay inay ku haleesha, waa inaa ciqaab Ilahay wax u dhexeeya ma leh. Mar haddii raxmaddii Ilaahay lagaala noqdo, lagaa fogeeyo iyo naxariistiisii, waxaad noqonaysaa qof cadho Ilaahay iyo ay ku dhacday cadaabka Ilahay iyo ciqaabtiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay almuxallil waalmuxallil waxaa la yihahdaa nin reerkiisii saddex jeer furay. Waa furay, wuu soo ceshaday, waa furay, wuu soo ceshaday, waa furay. Markii saddexaad uma bannaana xataa tankixa zawjan hayrahu. Guurkaas laleeyahay ha guursato, waa inay guur raqba ah oo maaragtay reer ahaan ooga jeeda, waa inay ninkaa dambe u guursato. Ama hadday isu guursadaan, ninkii hore aad ku noqoti oo nin kale intuu soo kaco yidhahda kii baan ku intee lacag la siiyo la yidhahda ama wax lamida la yidhaahdo, islaantan meheri ama qofkan ii meherso. Meher ma jira, waa wax muuqaal muu meherka oga egi. Habeen laba habeen la seexo, kadibna soo fur, anaa markaasaan marka ugu noqdo. Qaabka noocaasa weeyaan dadka ka la samaynhaya iyo ka loo samayn labadu waa malcuuniin wey. Ka loo samayn iyo ka samaynhaya labaduba lacnada Ilahay baa ku dhacday. Markaasaa nabigu wuxuu ku magacaabay ninka samaynhaya waa orgi la soo caariye qaatay buui. Orgi waad garanaysaan, waa adhiga riyaha, riyacadka geesaha leh, kiisa labbaa orgi la yihahdaa, waa midka qoodhaa wey. Caariye maxaa la yihahdaa? Inaad qof kale intaa u tagta yidhahda, adhigaada bal orgi kamida isii si adhigaygaan ugu darsado oo ii rimiyo. Markaasuu soo siinaya orgin, wuu soo qaadanaya, adhigiisii buu ku darsanayaa suu adhiga ugu rimiyo oo u tarmo. Idan ninkan intii la soo kaxaya laleeyahay islaantan ii meherso, laba habeen kadibna ii fur ama habeen kadibna ii fur, orgigaa la soo caari qaatow la mid taysulmustacaar. Waa khasaare meesha adduunka iyo aakhiradiisii wuxuu ku kharibahayaa, wuxuu u kharibay shakhsi kale adduunyadii. Labaduba ka loo samayn iyo ka samaynhayaba nabigu wuxuu yidhi waa malcuuniin wey, malcuuniin weeyaan, ka sameeyey iyo ka loo samaynhayaba. Shareecada islaamkana waa mamnuuc wey. Qofkii dumaroo saa lagu sameeyaa nikaaxeedu ma asaxaayo, ma asaxayo nikaax, waa baadil aan waxba ka jirin wey, xiyal weeyaan iyo khaainnimo. Shareecada islaamka rabbulcaalamiin miyaa la khaa'imin abadan. Idan arrintaa khatar wey. Culimmadii rag ka mid ahaa markay arrintaa ka hadlayeen waxay dhaheen waxaa loo lacnaday waa muru'adiisii iyo akhlaaqdiisii baa dhacday, dhimatay. Karaamo ma leh, xamya ma leh, khiire ma leh, wax uu yahay ma leh. Maarata nafsiisu marka waa suquud, yacnaa karaamo ma jirto iyo akhlaaqtoona midna ma leh iyo diin qofkaas ma leh. Saa darteed baa loo lacnaday, leanna ninka oggolaaday aqbalay inuu nin kale naag maarata uu furay oon xalaal u hayn habeen iyo laba intuu la seexdo haddana soo furo, waa meesha ugu hoosaysay, khiire ma jiro. Ka kale guursanayana waa la mid weeye. Naag nin kale laba habeen la soo seexda xaggeed geyn, berriba haddana wuu ku noqonaya, leanna waa uur isbartay baa li way isu soo reemaan, berri haddana bannaanku ka caydhsanaya, seed yeeli. Marka ma weligaa ma waxaad ku jiraysaa ilaalis iyo wax ilaalin baad ku jira? Waa waxaan waxba ka jirin weeye. Arrintaa waa baatil wey, dadka la lacnadaya may ku jiraan. Waxaa kale oo nabiga calayh salaatu wasalaam noo sheegay oo dadka la lacnada. Marka arrintaa laga digtoonaado. Arrintaas waa laga yaabaa dadka badi inay ku baraarugeen, laakiin weli waa macmuul, weli dadka dhexdiisa way ka jirtaa. Wadaad xumo intii loo tago in la yihahda muxallil, dalka innagu Soomaali baan nahayoo luqada Carabiga ma naqaano, maxal baa layska dhihi, waa la maxallilay baa lagu dhihi, waa la maxallilay.
Marka waa muxallil iyo muxallal, ism faacil, ism mafcuul, kii wax xalaalaynayey iyo kii loo xalaalaynayay. Waxba ma xalaalaynaya, laakiin muuqaalka ayay saa u dhiganta. Labaduba waa malcuuniin weeye labaduba. Waxaa kale nabiga calayh salaatu wasalaam uu sheegay, ninka waalidkiisa lacnada waa malcuun asna. Waalidka ninka lacnada waa caaqnimo meesha ugu dambaysa wey, inaad waalidkaa lacnad, ama mid ha aado ama laba ha aado. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu hataa waalidka qofka caaya inuu asna sidaasoo kale u yahay. Markaasa saxaabadu waxay dhaheen, sidee rasuul Allah nin qof waalidkiisa u caay? Wuxuu u caayi buu yidhi, nin kale waalidkii buu caayhaya, qof kalead waalidkii caayaysaa. Kii marka radu ficil buu keeniyo, asna waalidkaabuu caay. Fa anta musabbib, adaa sabab u noqday inii waalidkaa la aflagaadeeyo. Fa anta calaa khatiir baad ku sugan tahay. Marka idan qofka waalidkiisa lacnada waa malcuun asna, waa arrin khatara weeyaan, caaqnimo wey, meesha ugu khatarsan wey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka malcuuniinta uu ku daray, walacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, ilaahay hayrkii qofka wax u gowraca. Dabxigu saaad ogsoontihiinba waxyaabaha daacada ilahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan wey, waxa ugu qiimo badan wey. Waa kii alla qur-aankiisa uu ku sheegay, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada iyo soonka iyo gowracaada waxo dhan ilahay darti, inaad cibaade ahaan aad ilaahay subxaana wa tacaala gowracada waxo dhan ilahay aad u jeysatay baa la rabaa oo ilahay oola qasta. Qofka wax kale oola qasta, weli hebel baan ku xusiiyo, malaa'ig iyo jinni baa iskale iyo fulaan iyo waxaasoo dhan waa lighayriillaahi wey. Waxa uu gowraca ama magac ilaahay ha ku sheego ama yuusan ku sheegin, laakiin qasadkiisii horeba iyo maaragtay keenitaankiisiiba hadduu hebel uu ahaa iyo awliye iyo qubuur iyo malaa'ig iyo jinni iyo sanam iyo waxa uu ahaa, fa huwa malcuun weeyaan, maarata malcuunun calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa arrin khatiira wey, ma soo gelayso diyaafada oo kale. Maalan qofbaa ku soo martiyey, neef baad u gowracday, taa tacdiim ma aho, ma aha cibaado, waa ikraam wey. Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtii wuxuu ku karaameeyey inuu dibi soo gowracay. Nebi Maxamed sidoo kale calayhi salaatu wasalaam. Marka diyaafada in wax loo gowraco ayaga ma aha in la caabudaye, waa ikraam iyo sharaf iyo soo dhoweyn wey. Taasoo kale waa mubaax wey, sharcigeena way bannaanta ee cibaado ooma jeediyo qofka maad karaamaynaysa. Laakiin markaad neef aad oola qastaysa cibaade ahaan iyo inaad ajir ka soo heli iyo inaad haddaad xustay aad ajir ka heli iyo inaad ugu dhowaanayso oo manfaco aad ka helaysa haddaad u samaysay, cibaado wey. Idan waxaad ku jirtaa kuwa Ilaahay lacnaday baad ku jirtaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, walacana allaahu man aawaa muxditha. Rabbulcaalamiin ha lacnado qofka soo dhoweeya nin muxdith oo hoy siiyo difaaca. Muxdith maxaa la yihahdaa? Ism faacil wey. Laba noocba wuu noqon karaa. Nin xadgudub la yimid, dad buu laayey, dad buu dhacay, dad buu ku xadgudbay. Xadgudubkaa uu sameeyey ayaa intuu soo cararaa nin kalaa hoosta gashanaya oo difaaci, inii xaddi laga oofiyuusa oggolayn, inii la ciqaabuusa oggolayn, dulmigiisii iyo wuxuu dilay iyo qisaastii wixii o dhan buu difaacaya. Waa malcuun kaas. Markaa ninka daalimka ee xadgudubka sameeyey ninka difaacay waxa weeyaan waa malcuun calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxaa soo gelaya mabda' buu keenay ninka, bidcuu keenay, fasaad fi diin buu keenay, khuraafaad iyo bidco iyo shirkiyaad iyo kufriyaad buu la yimid. Markaasaa mid kalaa hoosta gashaday, wuxuu yidhi, maxaad ka rabtaan? Difaac buu la galay. Idan bidcadiisii iyo khuraafadiisii iyo shaydaannimadkiisii buu difaacaya, waa malcuun asna wey. Imaa mabda hadduu ku difaaco iyo khuraafadiisii u difaaco, wa imaa hadduu xadgudub iyo dulmi uu sameeyey u difaaca, labadiiba way soo hoosgelaysaa, labadiiba way soo hoosgelaysaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa walacana allaahu man aawaa muxdathan. Muxdath waa xadadkii, shaygii la keenay wey. Dil buu qofkan la yimid, marka dilkii buu difaacaya ama bidcadii ayuu difaacaya, labaduba waa la mid weeyaan, labaduba way soo hoosgelayaan. Idan waa malcuun midkaa calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxaa malcuuniinta ku jira uu nabigu sheegay, walacana allaahu man hayara manaara alard, ardada calaamaadkeeda qofka bedela waa malcuun asna. Saad ogsoontiinma insaanku iyo bini aadamka Ilaahay caqli buu siiyey, koonkanoo dhan Ilaahay baa u sakhiray, ayagaa markaa koonkan khaliifka. Marka dhulka iyo milkiyaadka ay dhulka Ilaahay calaamaad bay samaystaan, xuduud iyo calaamaad ay ku kala gartaan. Hebel dhulkiisa meel hebluu ka bilaamaya, calaamadda ilaa calaamaddaana waa ku egyahay. Hebel beertiisa calaamad fulaan ilaa calaamad fulaan bay waa waxyaabaha bini aadamku istikhdaamsaday ka mid tahay. Qofka intuu yimaada calaamaddaa qaada oo meeshii calaamad la'aan ka dhiga, qasadkiisu ama ha noqdo aad qayb qaadati ood u geysati sidaan hadhow maaragtay maadaama la kala garanayn, ama yuusa ahaanin, calaamaadka ninka zuuliya waa malcuun wey, malcuun weeyaan calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Mufhimka, ninkaasaa samaynaya Hadduu ardadii xuduuddii la kala garanayo uu ka qaaday calaamaadka, qayb ka mida intuu soo qaatay ardadiisa ku soo darsado, waa nin muctadi oo daalima. Waxaa weeyaan wuu soo gelaya halkaas. Haddii uusan ku soo darsaninna muctadi buu noqon. Marka khaasib wey. Hadduu ardadii qayb ka mida intuu soo qaato dhulkiisa ku darsado, waa nin khaasib oo dhac maarata la yimid wey. Khaasib weeyaan, dhulkaas dhacay. Idan wuxuu la ku darsaday maarata beddelkii qura kumuusa ekaanine, ardadii buu qayb qaatay. Khaasib baa la yihahdaa, waa nin wax dhacay wey oo wax boobay. Amaa hadduusan dhulkii wax ka soo qaadanin, waa muctadi daalim ah oo mufsid ah oo xuduuddii iyo calaamaadka dhulka lagu kala garan lahaa buu zuuliyey. Hadhow dadku inay isku dhacaan ama iskhilaafaan bay sabab u noqonaysa. Ninkaana waa malcuun calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxaa soo geli baa lihi dhulka iyo ma arlo laleeyahay ahaanina calaamaadka bini aadamku ay ku kala gartaan dhulka iyo socodkooda ay ku kala gartaan, meel hebla xaggaasay naga jirtaa, calaamad fulaan baan ku garanayna, ama calaamadan ama geedkan ama waxan maaragtay wixii xaggaa ka jira waxaasaa la yihahda. Adu waxyaaba istilaaxaad noocaas ay leeyihin oo dhulalka ay ku kala gartaan, ama meel heble dhinaca ay ka jirta iyo calaamaadka nooca ah hadduu zuuliyo qaado oo dadkii waxay wax ku garanayeen uu maaragtay ka qaada meesha, ayadna wuu soo geli baa. Isku soo ururiya, ikhwati fillaahi, xuduudada iyo calaamaadka bini aadamku dhulka u samaysto waa arrin waxaa weeyaan muhiim jiddan. In lagu xadgudbana lama ogolo. Qofka arrinkaas sameeyana malcuunun calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Walacana allaahu man hayara manaara alard, calaamaat alardi iyo xuduuddeeda qofka bedela waa khatar. Kam min almuslimiina maanta arrinkaas samayna? Dhulkii aad xuduudda lagula lahaa iyo beerihii aad qofka kale dhinaca isku hayseen ba habeennimo intuu usoo guro ka qaadaa laga yaaba inuu qayb dhan qaato, ama dood uu furo yidhahda wax xuduuda halka noo dhexaysa ee male, hadda ha naloo jeex xuduud inuu yahaa dhici karta, oo markaa deedna uu meeshaas uu maaragtay uu nasiib ka helo. Arrintaa khatar weeyaan, la iska ilaaliyo. Waxaan ku soo khatimaynaa dadka uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee malcuuniinta uu ku daray waxaa ka mid a man saba asxaaba annabiyi calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuulillahi ninka caaya. Walacana allaahu man saba asxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu Muxamedin ninka caaya waa malcuun wey. Raafidada khubasada ee xiqdiga iyo xasadku iyo sunna nacaybka iyo saxaabatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam buqdiga iyo xumaatada u haya ee 24-ka saac caqiidadooda ay ka dhigaan inay saxaabadii rasuulka la caayo, malcuuniin weeye, soo gelhayaan. Lacana allaahu man saba asxaabi. Kayfa tasubu asxaaba annabiyi calayhi salaatu wasalaam waqad zakaahu allahu subxaanahu wa tacala? Ilaahay baa taskiyeeyey oo ammaanay. Taskiyada Ilaahay ma taskiye ka sarraysaa jirta? Ammaan Ilaahay ammaan ka sarraysa miyaa jirta? Waalsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Alla subxana wa tacala uu leh, Allah u makhraati kacaya, Allah taskiyenoo leh, Ilaahay baa raadli ka saabiqiintii muhaajiriin iyo ree ansaaraha iyo kuwaa raacay oo taabiciinta intuba waxaa weeyaan Ilaahay baa raadli ka ah, ayaguna raadli bay noqdeen bu Alla subxaana wa tacala uu leh. Idan rabbulcaalamiin baa saale. Markaasuu raafidi khabiisa intuu kuu yimaado wuxuu leeyahay caqiidadaannada waxaa ka mida sabu saxaaba ayaa ka mida, Cumar inaan lacnadana ayaa ka mida, Abubakar inaan lacnadaa ka mida yuu la imanhayaa. Kayfa najtamicu haada? Abadan, weligaanna isku meel ma imanayn. Idan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu ka mid yahay man saba asxaaba annabiyi calayhi salaatu wasalaam min dimni mima lucina calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam bay ka mid yihiin. Ikhwatii fillaahi, waxaa muhiim oo naftaydii naftiinnaba aan ku baraarujinaya inaannu iska ilaalinno afcaasha iyo aqwaasha, ficillada iyo erayaasha iyo calaamaadka hadduu qofku ku dhaco uu malcuun noqonayo. Ribadaa ka mida cunitaankeeda, qofka ribada cunaa ka mida, qofka la siinhayaa ka mida, ka u qoraa ka mida, ka makhraatiga kaa ka mida, maamulka ka u hayana wuu soo gelhayaa iyo wixii o dhan wuu soo wada gelhaya. Khamrigaa ka mida, ka cabbaa ka mida, iyo ka sameeye iyo ka xumbaara iyo ka dejiye iyo ka bakhaarkiisa, waxaasoo dhan waa wada isku mid wey. Rishwadii baa ka mida, laaluushka ka bixiye iyo ka qaadanhaya waa la mid wey. Waxaa ka mida kuwaannu hadda aan tirinaynay baa ka mida, waasiladii mustawsiladii baa ka mida, yacni haweenka timahooda tima aan ahayn xidhiidhinaya, ta loo xidhiidhinayo waa la mid wey. Ilkaha ka mida, qofka ilkaha kala fogaynaya si qurux u raadi, ayadna malcuuniintu ku jira. Waxaasoo dhan waxaa weye afcaasha noocaas waxay ka mid yihin. Waxaa ka mid a ragga haweenka isku shabbahaya iyo haweenka ragga isku shabbahayaa ka mida. Waxaa ka mid a asbaabaha lacnadda keenaya afcaasha xoolaha la sumadahay, ninka wejiga ka sumada, wejiga sumad kaga dhiga oo wejiga dab kaga dhajiya, isna malcuuniintuu ku jira siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan ee afcaasha ah inaannu ka fogaanno, kama fogaan karro haddeenna baranin ficilkan inuu lacnad keeni iyo inuusan keenin. Haddeenna kala garanayninba sidaad uga fogaanaysa? Waa inaan baranno weeye.
Inaannu diinteenna baranno, inaannu baranno waxa lacnadda Ilahay noo keenay. Lacnadda Ilaahayna waxaa weeye macnaheedu waa raxmadda Ilahay oo lagaa fogeeya. Haddii raxmadda Ilahay lagaa fogeeyana, ciqaab alliya cadhaa kugu dhacaysa iyo cadaabkiisaa kugu dhacay, ciyaadan billah. Ikhwatii fillahi, naftayda naftii waxaan u dardaarmayaa inaan arrinkaa iska ilaalino, inaan arrinkaa lacnaddaa ka fogaano iyo wixii ku saabsan. Waa khatar wey, ikhwatii fillah. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.